Qof alliyaale qofkii madaxweynaha wax ka sheega waan ku soo boodi jiray, waxaan odhan jiray madaxweynaha agadaa ama dalka wax ka sheega, lianna dalkaygaan jecelahay oo dadkaygaan jecelahay. Haddana aniga maanta cadaalad darradii baa aniga igu dhacday, maanta aniga kow ii ah. Wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne waxaa tidhi fartayda eeday baad odhan doontaa. Allaahu mustacaan, anaa tii wallaahi inaanan xalay seexan oo maanta jiifsan oo 7 maalmood jiifsan ilaa inta ah, yacni feker waan yaabay in qof kale, laba qof oo aan meel wada joogin, oon meel ku wada noolayn, oo aan hooya wada dhalin, oo aanan shaqo ku lahayn, oo aanan garanaynin in dembigooda nala saaro. Somaliland hadday ka dhacdana dee waxa weeyaan waa dulmigii iyo cadaalad darradii lagu sheegayey ayaa maanta soo ifbaxday. Adigu maad jeclaateen inantaada oo 2 bilood halkaa la yskaga haysto? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ilaa uu qofku imuu rumaynin ilaa uu wuxuu walaalkii la jeceliyey, wuxuu naftiisa la jeceliyey walaalkiina la jeclaado. Markaa mudane madaxweyne, annagu adigaanu ku dooranay, cid kalena la hadli maayo. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa lala hadlay oo dad dhowri la hadlay, ehelna waa inantana awowi ah, anigana abti ii ah. Dee isaguna wuxuu nagu noqday hal dhibaa xarkaysaa ma godlato. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hinde Maxamed Cawaale. Waxaan dhalay inanta la yidhaahdo Bushaare Cali Baanday. Inantaasi muddo 2 bilooda ayay saldhiggaa dhexe ku xidhnayd oo laga qabtay Wajaale. Ilaa iyo intaa dhibkii kasta ee soo gaadha waxaan islahaa dalkeedii iyo dadkeedii ayaa haysta. Waan samraayey dadkooda, waan hortaagnaa, waxaan idhi waddankeedii bay joogtaa, calankeedii bay hoos joogtaa. Allahu mustacaan, ilaa intaa cadaalad lama marin. Intaa 7 8 jeer baa maxakabadda la keenay, maalin walba wax ku cad lama sheegin. Allahu mustacaan, dowladdana waa la dhaliilaa. Haddaba shirkaygan maanta wuxuu ku socdaa madaxweynaha, cid kale kuma socdo. Mudane madaxweyne, adiga ayaa dalka xukuma, adaa madaxweyne u ah, madaxweyne kale ma jirto. Allahu mustacaan, inantaydaa waxaan doonayaa inaad noo soo dayso. Adigu maad jeclaateen inantaada oo 2 bilood halkaa la yskaga haysto oo marba lagu sii wado maxakabadda lagu sii wado? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Ilaa uu qofku imuu rumaynin ilaa uu wuxuu walaalkii la jeceliyey, wuxuu naftiisa la jeceliyey walaalkiina la jeclaado. Markaa mudane madaxweyne, annagu adigaanu ku dooranay, cid kalena la hadli maayo. Inantaydaa qofka madaxweynaha waa la dhaliili karaa, dhaliil waad yeelan kartaa, dhaliisha waxaad odhan kartaa ma qabo iyo waan qabaa ayaad odhan kartaa. Laakiin inan yaroo inantaadoo kalea inaad 2 bilood aad marba sii wado oo soo wado, aniguna ilaa intaa dadkooda ilmaadeeradeed ruma oo 500 oo qofa ayaan sidaa u hortaagnaa. Xashkaygii waanu seegi gaadhay. Aabbahay oo 90 jira baan kaxaynayay. Haddaan kaxaynayay waxaan is idhi naa dalkeedii iyo dadkeedii baa haystee iska kaxee. Bil bay igu qaadatay intaan xashka iyo hawshiisii iyo intaan soo gudanayay. Iyada la ajigeed baan usoo degdegay, waan imi. Iminkaa la yidhi niman kale oo aydan shaqo ku lahayn ayaa dembigoodii dhakada laga saaraya. Waxa weeyaan suurati Wanajmi waxaa ku jirta aayadda ah allaa tasiru waasiratu wisra ukhra, nafina naf kale dembigiisa xambaari mayso. Ha la sheergareeyo oo ha la sheergareeyo fideogayga, ha la sheergareeyo. In qof kale, laba qof oo aan meel wada joogin, oon meel ku wada noolayn, oo aan hooya wada dhalin, oo aanan shaqo ku lahayn, oo aanan garanaynin in dembigooda nala saaro. Somaliland hadday ka dhacdana dee waxa weeyaan waa dulmigii iyo cadaalad darradii lagu sheegayey ayaa maanta soo ifbaxday. Qof alliyaale qofkii madaxweynaha wax ka sheega waan ku soo boodi jiray, waxaan odhan jiray madaxweynaha agadaa ama dalka wax ka sheega, lianna dalkaygaan jecelahay oo dadkaygaan jecelahay. Haddana aniga maanta cadaalad darradii baa aniga igu dhacday, maanta aniga kow ii ah. Wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne waxaa tidhi fartayda eeday baad odhan doontaa. Allahu mustacaan, anaa tii wallaahi inaanan xalay seexan.
Oo maanta jiifsan oo 7 maalmood jiifsan ilaa inta ah, yacni feker waan yaabay. Waa lagu dhaliili karaa. Iminkana waxa weeyaan, madaxweyne, inantaydaa ii soo daa. Wax kale, cid kale oo aan la hadlayo oo dowladda ah ma jirto, oo aan warka sugayo oo aan war fariin u diranaya ma jirto. Muxuu aha, 10 jeer baa laygu yidhi qofkanaa la baxaya, waa la dilaya, waa kan dhaawacii lagu soo gaadhsiiye Wajaalaan qariyey ilaa inta waxaan dadkeedii iyo dalkeediiba haystay, iska daaya, faraa ka qaada, waa la soo daynaya. Maantana mafaqash baana haysataa waaye, maantana mafaqash baana haysataa. Ha lay soo daaya inanta, taasaan kaa codsanaya oo taasaan kaa codsanaya. Intaana wallaahi dadkoodii baan hortaaganahay. Waddanka Somaliland aada iyo aad bay u jeceshahay, way ku dhaadataa. Waxay tidhahdaa waddan wanaagsan baad ku nooshiin, waanu soo guurayaa, waan degayaa. Weligeed iyo allaheed calan kale may qaadan. Haddana maanta in la yidhaahdo maalin walba maxakamaddaa lagu geynaya, oo iyada oo aan wax riisana lagu haynin marba maxakamadii la geeyo, laga soo celiyo, la geeyo, laga soo celiyo. Maantana guntii iyo gebagabadii ay noqotay niman kale dembigood baa lagu saaraya. Dee annagu taasi waxaanu qaadan karaynana maaha, waxaanu qaadan karaynana maaha, waxaanu maqli karaynana maaha. Iminkana mudane madaxweyne, adiga uun baan kula hadlayaa, qof kale oo aan la hadlayo, inankaaguna madaxweyne maaha, inantaaduna madaxweyne maaha, wasiir kalena madaxweyne maaha, adiga ayaanu ku dooranay. Iisoo daa inanta. Hayo, muxuu ahaa, wasiir Maxamed Kaahin ayaa lala hadlay oo dad dhowri la hadlay, ehelna waa inantana awowi ah, anigana abti ii ah. Dee isaguna wuxuu nagu noqday hal dhibaa xarkaysaa ma godlato, waxuu noo qabtayna ma jirto, waxaanu ka sugaynaana ma jirto.